War qoraal oo kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha safaaradda magaalada Muqdisho ay ku leedahay dalka Masar ayaa sheegay in muwaadiniintu aysan u socdaali karin deegaanada maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inay arrintani ay tahay mid ay ogaadeen inay jirto cadaawad ka dhana dadka reer Masar oo kasoo jijiila dhinaca Somaliland. Safaaradda ayaa sheegtay inay ka xun tahay in dadka Masaarida ah iyo maktabadoodiiba laga xidhay magaalada Hargeysa, islamarkaana laga saaray, iyagoo ku tilmaamay taasi mid aan la aqbali karayn. Masar waxay sheegtay inay sidoo kale ay la socon doonto waxa halkaa kasoo jiijiila. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh dunida oo dhan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa iyaduna ku dhawaaqday in Ingiriisku uu taageeri doono xoogaga ammaanka ee Soomaaliya, lacag dhanna uu sii doono 5 milyan oo geniga sterlinka. Lacagta deeqda ayaa lagu bixin doonaa cuntada iyo qalabka isgaarsiinta ciidamada. Lacagta ayaa la marin doonaa mashruuca loo yaqaano UNSOS SSF Trust Fund, waxaana maamuli doona xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS. Tani waxay muujinaysaa in markii ugu horeysay taageerada ciidamada qalabkiisa Soomaaliya sii jiray loo soo mari doono Qaramada Midoobay. Tanoo la sheegay inay ka dhalatay kadib markii la sheegay in beesha caalamku ay ka aaman baxday maamulka ciidanka qalabka side maamulka waxaa la yidhi qaabka loo muuro ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo lacagtooda horay loo lunsaday. Ingiriiska ayaa sheegay haatan wixii ka dambeeya in uu lacagta Soomaaliya usoo marin doono xafiiska Qaramada Midoobay. 6 sannadood ka hor ayaa laga hoos saaray dhammaan deeqda dalka Soomaaliya ciidankiisa loo wado in lasoo mariyo xafiiska UNSOS ama UNSOS, kaasoo gebi ahaanba ahaa mid ay dowladdii hore ee Soomaaliya ay diiday inay wax ka qaadato, maadaama waxaa lala tacaamulaya tay ciidanka xoogga inaan NGO-yo Qaramada Midoobay ka tirsanaysan xogta ciidanka saysan u helin aan lagu aamini karayn. Taageerada ugu dambeysay Ingiriiska ayay sheegeen inay gacan ka geysan doonto cuntada iyo hoyga daabulidda ciidamada, maadaama cuntadii hore ee ciidanka qalabka siday horey loo biliqaystay, islamarkaana la sheegay in la fartaystay oo ay ka faa'iidaysteen hoggaan uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, madaxtooyada oo lagu eedeeyey iyo xubno kale. Ugu yaraan afar ruux ayaa iyaguna lagu dilay, iyadoo dad kale oo 10 ka badanna lagu dhaawacay toogasho ka dhacday magaalada Birmingham ee gobolka Alabama ee dalka Mareykanka. Weli waxaa dalka Mareykanka kusoo badanayay toogashooyinka tarbeelka dadka loo geysanayo. Koox baysan ayaa rasaas ooda uga qaaday koox dad ah waqti dambe Sabtidii meesha la yiraahdo Five Point oo ah koonfurta magaalada, sida uu sheegay Truman Fisgrad oo ka tirsan booliiska Birmingham ee gobolka Alabama ee dalka Mareykanka. Booliiska ayaa ka qaaday goobta dhacdada meyd laba nin iyo qof dumar ah. Qofka afraadna dhaawac gaadhay ayuu cisbitaalka ugu geeriyooday, sida uu sheegaya Truman. Baarayaasha ayaa ogaaday in kooxda weerarka geysatay ay goobta lug uga baxeen iyo in ay gaari gaxaysteen intii ay wadada kusii jireen. Xaafadda Five Point ee koonfurta degmada ayaa caan ku ahayd gorsii horsii dagaalo ka dhacaya, iyo sidoo kale mararka qaarkood in magaalooyin dalka Mareykanka burcad isku dhexlayso ayaysan ahayn wax la yaab leh. Sidoo kalena waxaa jira toogashooyin la yaab leh oo dalkaas dhowr jeer ka dhacay. Waa ka gaar dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kastaba dabashana qiimaha leh waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Haatanna aan fiiriyo Soomaaliya. Ku-xigeenka ururka IGAD oo ah nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare, horeyna u ahaa madaxweynihii maamul goboleedka loo yaqaano Hirshabeelle, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay in dalka Soomaaliya uu maanta ku jiro khatartii ugu xumeed. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya jiritaankeeda ama dal ahaan inay usii jirto ay hadeerto ay calaamad su-aal weyn saaran tahay, isagoo sheegay in dadka qaarkood laga yaabo inay ka hadlayaan xukun laysku haysto, laakiinse jiritaankii dalka uu khatar yahay. Waa markii ugu horreysay ee siyaasi markaasi miisaankan leh oo kasoo jeeda dhinaca koonfurta dalka uu xaqiiq ka sheego dhibaatada dalka uu marayo, islamarkaana uu sheego jiritaanka wadanka inuu halis ay gelisay dowladda maanta jirta. Inkastoosan isagu dowladda si gaara uusan arrinta ula xidhiidhin, laakiinse wuxuu sheegay in qaabka hadeerto ay wax u socdaan waddanka Soomaaliya in khariirada laga waayo ay tahay wax iska caadi ah oo dhici kara. Taasi dad badani berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay moodayeen markaynu ka hadlanay dhacdooyinka noocan oo kale ah inay tahay arrin cid loogu daraanayo ama madaxweyne markaa meesha jooga lagu caaridayo, laakiinse isagoo ka hadlayay sida uu u arko khatarta weyn ee Soomaali maanta soo food saartay, waxa uu yidhi: Itoobiya iyo Masar ninna qaraabo nalama aha, ma jirto wax qaraabo naga dhexaysa, tolkeenna maaha, ayuu yidhi. 30 sanaan halkan joognay, noomay imaan, maxaa hadda isku keenkeenay? Maxaan qiil ugu raadinaynaa oo aan u dhahaynaa kani waa daris, kani waa muslim? Xaggee bay jiraan kuwa muslimka ah 30kii sane ee aan isleynanay?
Ayuu isweydiiyey. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in aysan labada dal midkoodna qaraabo iyo tol u ahayn, Soomaaliyana maanta in laysku dhex dilo oo laysku dhex dagaalo ay tahay khatar iyo halis aad iyo aad u waaweyn. Wuxuu kaloo sheegay inay Soomaalida ay sahlan tahay maanta inay milmaan. Wuxuu yihi Soomaalidu waa dadka ugu fudud ee milmi karaa. Adduunkuma waxay dila tahay, ayuu yihi, khariirada uu maanta aad aragtaan iyo waddamadu si ay yihiin saa weligood lahooda ahaayeen mise inaysan isbedelin. Waxaa jira, ayuu yihi, waddamo jiri jiray oo maanta khariirada ka tirtirmay. Waxaa kaloo jira, ayuu yihi, kuwo kale oo maanta ka tirtirmi kara khariirada. Waxaan ka baqaya, ayuu yihi, in Soomaalidu ay milanto. Wuxuuna sheegay in xukunka laysku haysto inta meel layska dhigo khatarta weyn ee meesha taalla la arko iyada oo ay arrintani socoto. Dhan kale wuxuu sheegay weli in uu sariiganayo, weli waxbaan la harayaa, ayuu yihi, waayo waxay xidhaya xeerka diblomaasiyadda maadaama aan ururka IGAD aan ka hay ku xigeen, ayuu Maxamed Cabdi Waare. Laakiinse wuxuu isku dayay inuu dadka Soomaaliyeed uu siiyo xog ku filan, isagoo sheegay in cid walba ay danteeda meesha u joogto, sidoo kalena ay Soomaaliya khatarta iyo halista weyn ay kusoo jeejeeleen ay u baahan tahay badbaado degdeg ah oo laga hortago wax ku dhacaya. Ku-xigeenka ergeyga guud ee IGAD ayaa sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay ka tashaan ayahooda si dalka loo badbaadiyo. Wuxuu sheegay haddii aan la baraarugin in dhulka Soomaaliyeed uu noqon doono mid gacanta Soomaalida ka baxa. Magaalada Garowe ayuu uga qaybgelayay kulan ku saabsan marxaladda nabadeed iyo amniga oo halkaasi uu kusoo qabtay urur markaasi NGO la yidhahdo PDRC, kaasoo lagaga doodayey goobta. Waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo kale oo ay ka mid ka tahay dagaalada soconaya, sida markaasi maamul goboleedada qaarkood loo cadaadinayo inaysan sax ahayn, islamarkaana ay tani keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay kala hadaafaan. Isku soo wada duuduubo, ma jirtaa haddaba wadamo khariirada ka baxay caalamka qarnigan hadeerta ugu dambeeyey, intuu qarnigan 20aad horaantiisi intuusan bilaaban dee dabayaaqadii qarnigii 19aad, qarniga 21aad, aan qarniga 20aad dabayaaqadiisi dhamaadkiisi 90aadkii, dalkii Yugoslavia la oran jiray hadda meel buu ka ogtay. Dal Yugoslavia la yidhaahdo oo awood baa jiri jiray. Maanta mataqaana meel uu jiro balbaadh lix dal buu noqday, lix dal ayuu noqday wax Yugoslavia la yidhaahdo. Weliba wuxuu noqday lix dal oo aan is aasaynin, oo aan wada hadlaynin, oo aan is arkaynin. Shalay isku dad iyo isku dal bay ahaayeen. Can you imagine? Marka I mean, ma qiyaasi kartaa? Marka haddaba waxaynu ka hadlanaa waxaa weeye qaabkan dowladnimada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku wado sax maaha. 100 jeer horena waa idiin sheegay, waayo qaabkan haddii aan waddanka la waddanka hadayna inagu badbaadin oo ka hadlinna, si ku badbaadaya? Ma rasuul baa Ilaahay inoo soo diraya Nebi Maxamed ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam ii soo degi? Ma imaanayo nebi dambe oo loo soo dirayo Soomaalida, ma jirayo. Marka dee adduunka qiyaamaha dee Nebi Ciise markuu soo dego, dee markaas maxay tahay sheegeen, weli lama gaadhin, laakiin hadda ka hadlana. So waxaa loo baahan yahay khatar aad iyo aad iyo aad u weyn inay jirto ayaa cad. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalo u dhexeeya tolol Soomaaliyeed oo kala duwan, kuwaasoo khasaaro aada u xoogan ka geysanaya deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Galguduud oo ay ka mid tahay deegaanka Landheer loo yaqaano. Dagaalada cusub oo ahaa mid aada u xoogan ayaa labada dhinac waxa ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaadhay, ayaa layidhi, maleeshiyaad tolol kala duwan kasoo kala jeeda oo gaar ahaan Caabud Waaq iyo Xeraale, kuwaasoo ku dagaalamaya deegaanka ayaa Landheer. Sida ay wararku sheegayaan, saacadihii ugu dambeeyey dagaalku wuxuu ahaa mid aada u culus. Warar hordhaca ayaa sheegaya in ilaa iyo afar ruux oo labada dhinac ay markii u horeysay dagaalka ay ku geeriyoodeen maalmadii shalay ahayd. Hub ay aada u culus ayaa laga maqlayaa deegaanada qaarkood. Tan ayaa imaanaysaa iyada oo bilo ka horna halkaasi dagaal ka dhacay ku dhawaad 60 qof ay ku geeriyoodeen. Wararka waxay sheegayaan in dagaalkan aadka u ba'an ee kasoo kala noqnoqonaya gobolada dariska, gaar ahaan gobolka Galguduud, gobolka Mudug iyo meelo kale ay soo badan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dagaalo kale oo ka dhacayay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo ilaa iyo deegaano xataa dhinaca Soomaali Galbeed xiga. Tani waxay muujinaysaa ayaa mar ka dambaysa sida dalka Soomaaliya uu u muuqdo mid khatarta sii gelaya ay tahay mid aada u sii darsanaysa. Waxaana la sheegay in isku dirka tololka Soomaaliyeed ay tahay mid ay si weyn uga qayb qaadanayaan quwado, iyo weliba waxaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay ama tuhna laga qabo inay la kala safarto dadka Soomaaliyeed ama ay hub qaab qayb ka mid ah ay wado. Hub ayaa lagu qabtay iyadana horaantii bishii Luulyo ee sanadkan magaalada Caabudwaaq, kaasoo dadka Caabudwaaq ay aaminsanaayeen in loo waday dad iyaga ka dhana si hadalka u dhigeen. Tarbeerka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. La taliyihii hore ee amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya ahna agaasimihii guud ee sirdoonka iyo nabad sugidda Itoobiya Ridwaan Xuseen, hadeertana la aaminsan yahay in uu yahay saraakiisha ugu sarreysay ee ra'iisul wasaaraha la taliya, ayaa markii ugu horreysay sheegay war la yaab leh. Ridwaan Xuseen waa nin aan hadda ka hor si wacan uga sheekeynay oo caan ku ah inuu dhex galay dadka reer Hargeysa.
Hargeysana cilaaqaad wanaagsan kule isla markaana tagay. Markii ugu horeysay Ridwaan waxa uu sheegay xog la yaab leh oo ay iska indhaqarinayeen mas-uuliyiinta Somaliland iyo kuwa kale ee doonaya inay dababasaan waxa dhabtahay ee uu daaran yahay heshiiskii la kala saxday. Ridwaan Xuseen ayaa aaminsan in Etoobiya mar hore ay lumisay wuxuu ugu yeedhay kansho ay bad ku heli kartay, hase ahaatee markan wuxuu sheegay in wax kasta ku qaadatee inay Etoobiya ka go'an tahay inay bad helaan. Waxa uu ka wadaa mar hore ayaa luminay kansho ama fursad. Dadka qaarkood fursad bay dhahaan, laakiin fursad waa carabi. Ereyga kansho dad badan oo aan aqoon baan arkay wale maxaa kansho ka wada. Kanshada ay lumiyaan mataqaanaa wuxuu ku leeyahay intii ay Soomaalidu ayba sii liidatayba markii horeysa aan qabsanayba ahaydba buu leeyahay. Wayna qabsan karayeen oo Soomaalida waa runtiisa, inkasta oo Soomaalidu ay runtii aad moodo in ay hadeerto dowladahan dayaceen. Markii dadka qaarkood waxay qabaan markii qabaa'ilka la ahaa ee dowladba aysan waddanka ka jirin inay Soomaalidu kaba fiicneed xagga wadaniyadda. Isagoo hadlayay Ridwaan Xuseen wuxuu leeyahay waa inaan bad helnaa, ujeedkeennu ma aha deked, wax kasta ay nagu qaadato waxaanu luminay fursadeennii kanshadeennii ugu horreysay xilligii Miliiq ayuu kaloo ka hadlaya. Waa xilligii iyaduna aysan Soomaaliya aysan lahayn dowladda ogow, laakiin hadda nagama hoos bixi doonto ayuu yiri Ridwaan Xuseen. Horaantii sanadkan waraysi laga qaaday sarkaal mar oo markaas uu ahaa la taliyaha amniga ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay inay Soomaaliya iyo Etoobiya ay isla ogaayeen heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, heshiiskaasna uu rasmi u saxiixmay, isagoo sheegay in ay jireen saraakiil markaasi Soomaaliya ka socday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yimaadeen bishii Sebteembar 2023kii magaalada Addis Ababa, halkaana ay u sheegeen. Ridwaan Xuseen wuxuu ahaa ninkii soo qabanqaabiyey shirkii loo yaqaanay Badda Cas ee waagaasi, markaas oo ay tageen saraakiil ka kala socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dabadeedna waxaa la sheegay in heshiiskaasi halkaasi hanqaltaagu uu ka yimid. Ridwaan Xuseen oo arrintaa xiganaya ayaa sheegay in arrintaasina ay tahay mid ay tahay in la shaaciyo. Haatan waxaa muuqata inuu sir aad u weyn uu sarkaalkani uu hadeerta u qarxiyey, wuxuuna sheegay laba arrimood oo midna uu wadankiisa ka qarxiyey, midna uu Soomaalida ka qarxiyey. Mid wadankiisa ka qarxiyey wuxuu sheegay damaca dhabta ah ee dalkeedu ay doonayaan inaysan ahayn deked ganacsi, waayo deked ganacsi doonayaan Jabuuti baa diyaar ula ah oo badda Tajoora ku tiri kaale ka furta xarun ganacsi. Arrinta labaad ee uu sheegana waxaa weeye in ay jireen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogeyd. Markii labaad ayuuna ku celiyey arrinta. Ridwaan wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka go'ay, wuxuuna sheegay in 20 kilomitir oo ay ka helaan badda cas inay ka caawinayso ciidamada badda Etoobiya ay kansho ay ku helaan tababaro ka sagow in dalku uu yeesho dekadiisa oo soo dejinta, dhoofinta iyo wax walba iyagu ay gaar u yeeshaan. Badda cas waxa uu ka wadaa badda gacanka cadmeed ee badda cas kusii xiran ee Soomaalidu ay leedahay. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay arrintan horay ay u diiday, haddana waxaa la sheegay dhammaan ficilada ay qaaday oo dhan inay ahaayeen kuwo yacyacoob, walaac iyo sidoo kale jira caadi weyn u buuxiyey, taasoo kor u qaaday yididiilada iyo damaca waalida ah ee hadeerta kasoo jiijiira nidaamka Ethiopia. Haddaba halkee ayuu taagan yahay Muuse Biixi ninkii heshiiska saxeexay? Taariikhda ninkii ku galay ee ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee bad Soomaaliyeed in dal kale la siiyo saxeexa waaye, marka laga reebo heshiiska MOU-ga ahaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda kahor isaguna uu saxeexay. Kaasiyo kan way kala duwan yihiin, inkastoo isaguba kaasuna uu gaf aad u weyn ahaa, laakiin kani kaasi wuxuu ahaa in Soomaaliya iyo Kenya ay bad isku haystaan ayuu u dhignaa, saas kale u dhignaa waa la odhan karaa. Kani laakiinse waa meel la siinayo oo loo calaamadiyey dal aan badba lahayn, saas oo kale wey. Marka waxaa la odhan karaa labada heshiis maxay kula duwan? MOU-gii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa muran ayuu geliyey bad ka mid a xadeynta badda Soomaaliya, ya xadeynta ayuu geliyey. Kanina baddii Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliya iska leedahay oo wadan shisheeye uusan shuqul iyo shaqo toona kula, xitaa waddankaas uusan bad lahayn ayuuba la hibeeyey oo la saxeexa. Madaxweynaha marka maamulka Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in isfahamkii ay xukuumaddiisu la gaadhay Etoobiya uu horseedi doono horumar dhaqaale iyo iskaashi gobolka dhaca. Waxa uu sheegay isagoo waraysi siinayay TV-ga Al Carabiya ayuu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen inay mideeyaan danahooda muhiimka ah. Waa soo hadalka u dhigay. Waxaanu saxeexnay isfahamkaasoo aanu uga gol leenahay inaanu gaadhno danaha qarankayaga oo aanu aqoonsi helno. Itoobiyana waxaa u daran in ay bad gaadho. Waxa aanu midaynay danahayaga, waxaanu aanuna diyaar u nahnay in aanu helno aqoonsi, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxaa la yaab leh danaha Etoobiya Somaliland ay gaadhsiin karto, hadday tahay mid dhaqaale iyo haddii ay tahay mid aqoonsi, iyo haddii tahay mid midayn, iyo hadday tahay mid quwadeed, iyo hadday tahay mid xaq dhowreed, intee buu leegi? Adigu bal esh qiyaasag, adigu qiyaasta arrintaa kuu adaanku idinka idin ka faallootaan, waayo waxaan mararka qaarkood ereyada faallooyinka idinku soo daraa in aynu waxa intaynu fahno inaguna aynu qaadaa dhigno. Xataa adoo Muuse Biixi taageersan Faahfaahi hoostaad ku qorto, waxaad sheegtaa, u sharaxdaa dadka daawadayaasha ah sida Etoobiya ay Somaliland u gaarsiin karto himilooyin qaran oo bad loogu bedelo. Fadlan sheeg, waayo wuxuu isticmaalay Etoobiya waxaa u daran in ay bad gaadho. Waa hadalka waa soo koodgareeyey, waa TV-ga Alcarabiya ku jira. Waxa uu intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in heshiiska labada dhinac uu muhiim u yahay horumarka iskaashiga ganacsiga iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Wuxuuna intaa ku daray in dhowaan ay Etoobiya iska arki doonaan saxiixidda heshiiska madamaysa. Soo hadalka u dhigay weli wuxuu u egyahay in uu kusii indhacad yahay, islamarkaana ay ka go-an tahay socodsiinta, isagoo halkaasi kuwasii haliilaya. Mar la weydiiyey in uu hubo in Etoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland, wuxuu sheegay inuu xaadir u ahaa markii isfahanka la saxeexayay iyo wadaxaajoodyadii ka horreeyeyba, sidaa daraaddeedna ay hubaal tahay aqoonsiga Somaliland. Xaadir umuusan ahayna, isagaa saxeexay heshiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd ayaa isaguna dhowaan diblomaasiyiin shisheeye isugu yeedhay magaalada Hargeysa, kuwaasoo wakiila ku leh magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in dhowaan la saxiixi doono, dhamaystiri doono, islamarkaana la tifqiya tiri rabo. Waxa uu ugu yeedhay heshiiska dib isafgaradka ee dhinacyada u dhexeeya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisu ay gacansaar la yeelan doonto haddii ay sii socoto dambiyada iyo xadgudubyada ayuu yidhi ay Etoobiya wado jabhadaha Etoobiya ku kacsan xibraha, isagoo ka digay inay taasi noqon doonto midi midi ku taagiya in la iska celiyo Etoobiya. Etoobiya ayaa arrintaasi si aada u xun, si aada u kulul uga galiyootay, halka aysan waxba u arag tacadiyada la yaab kale ee rabarabaha ay u geysanayso dadka Soomaaliyeed. Booliiska koonfurta dalka Bakistan ayaa la sheegay inay toogasho ku dileen dhakhtar lagu eedeeyey in uu sameeyey aflagaado ama cay uu u geystay suubinaheena, naxariista nabadgelyo korkiisa. Waxaa la sheegay in arrintan ay ku dhacday Dr. Shahanawas Kanbahar, waxaana lagu dilay si markaasi toogasho ah kadib markii rasaas ay isweydaarsadeen askar aan ogeyn inuu isaga yahay, sida uu sheegay taliyaha booliiska deegaanka gobolkaas loo yaqaano Sindi Nias Khoso. Arrinta ayaa hadalhayn aada u badan dhalisay inkastoo ay dhacday 2 maalmood ka hor. Dr. Kambahar ayaa dhuumasho bilaabay Talaadadii kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey nebiga iyo inuu baraha bulshada ku faafiyey waxyaabo aflagaado diimeeda. Waa tuhmadii labaad ee lagu shakisan yahay inuu aflagaadeeyey diinta ee Bakistan lagu toogto, tuhmanihii labaad weeye ee lagu toogto. Dadka reer Bakistan ayaa aaminsan in qofka lagu ogaado inuu diinta ku xadgudbo, gaar ahaana kuwa sida bareerka baraha bulshada ugu soo qora, judha baa la gacanta gaalleey. Halkii ay ka yeeli lahaayeen amarka la siiyey ayay warbixintu sheegtay in mid ka mid a raggaasi uu rasaas ku furay, kaasoo la aaminsan yahay in uu ilaalinayay, ayaa layidhi Dr. Kambar, sida wararku ay sheegayaan. Booliisku waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay arrintu la yaab noqotay. Sida lagu sheegay haddaba warbixin uu soo saaray booliiska, askarta ku sugan magaalada Mirpur Khaas ayaa isku dayey inay joojiyaan laba nin oo saarnaa mooto si ay u baadhaan gaadhigooda, waxayna fureen rasaas. Israsaynta kadib ayaa ahayd markii askartu ogaadeen in ninka ay toogteen uu ahaa Dr. Cambar, sida uu sheegay Hoos oo ah taliyaha booliiska deegaanka. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya in isaga laftiisuna qori sitay, qof ilaaliya ah oo qori sitaan uu la socday. Sarkaal kale oo booliis oo lagu magacaabo Khaas Asad Jowdari ayaa BBC qeybta Urdu u sheegay in Dr. Kanbahar uu si kam ah ugu baxay gacanta saaxiibkiisa ay wada saarnaayeen mootada. Si kastoo ay ahaataba, qof qaraabo la ah Dr. Kanbahar ayaa BBC Urdu u sheegay in lagu dilay dhakhtarka iska horimaad beenbeen ah, taasoo ay sheegay in ay booliisku abaabuleen. Iska horimaad beenbeena waxaa weeye arrintaasi marka soo koobo, waxa ay sheegeen in booliisku ay ninka ay ku dhex dareen qof shacaba, qofka shacabka oo laga yaabo inuu askari ahaa dhinaciisa la mariyey, kadibna qofkii markuu ninkii isla taagayba uu la soo baxay xabad, sidii uu iska dhigay inuu booliiska rasaaseynayo, kadibna uu xabad kor u riday, dabeedna qof shiish toogta uu markiiba uu xabad ku dhuftay ninkii loo socday ee uu ahaa bartilmaameedka dhan Kambar ah, si aan looba geen maxkamad, hawshiisa lasoo afjaray. Saas oo kale wey marka lasoo koobo, si aan usoo koobo, haddii kale sheeko dheer baa laga qoray, waa dheeraanaysa. Dhinaca kale haddaba, dilka Dr. Cambar ayaa kusoo beegmaya toddobaad kadib markii askari uu rasaas ku furay gudaha saldhigga booliiska ku yaala magaalada Qote, Koonfur Galbeed, halkaas oo uu si xun ugu dhaawacay tuhmane kale oo loo haystay eedeymo aflagaada diimeene. Arrintan iyo arrintan haddaba say soola xidhiidhaan. Askariga markii horeysay waxaa jiray qof kale oo isagana diinta intuu aflagaadeeyey lasoo qabtay. Baraha bulshada Soomaalida soo kuma aragtaan dad arrimaha diinta ka hadlaa oo waxay doonaan ku hadlaa oo meel walba adduunka dadkaas way joogaan, dad cilmaaniyiin baan nahnay iyo yirahda Soomaalida saas oo kale waa. Marka dalka Bakistan waa xasaasi, arrintaas waa xasaasi. Marka qofka lasoo qabto ee la geeyo inta badan xabsiga, dhibaata dhacda, ama askari baa dila kale, ama qof kalaa usoo gacan dhaafa, ama koox kalaa soo weerarta. Marka waxay arrintan u muuqataa, sida hadeerta u muuqato, inay booliisku doonayaan arrinta banaanka ku xaliyaan dilka. Marka waxaa tusaalaha magaalada Quetta ee Koonfur Galbeed, halkaas waxaa kusoo qaaday markaasi Askari ayaa rasaas ku furay markii uu isku dayey in uu albaabka galo, kadibna la ogaaday nin horey u xidhnaa oo eedeysanay arrimaha aflagaada diinta inuu doonayo inuu meesha uu ku dhibaateeyo. Kadib booliiskii ilaalada ahaa ayaa kalaal la hadlay, rasaas buu ku furay booliiskii iyo wixiiba. Wuxuu yidhi, "Ninkan maxaad iga celinaysaan?" Falka lagu dilay dhakhtarka ayaa dhaleeceyn xoogan haddaba kala kulmay guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Bakistan ee loo yaqaano HRCP, oo sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dilka sharci darrada ah ee lagu dilay tuhmane aan weli lagu cadaynin dembigiisa. Tirada gacanka hadalka ka dhashay aflagaadada diineed ee lagu eedeeyay in ciidamada ammaanku lug ku leeyihiin waa arrin welwel cusub leh, ayay tiri warbixinta. Dr Kanhabar ayaa la toogtay maalin kadib markii Islaamiyiinta Umaket ee aagga ka dhow ay sameeyeen mudaharaad ay ku dalbadeen in lasoo xidho oo ay gubeen xaruntiisa caafimaadna kadib markay weerar ku qaadeen, iyagoo sheegay inaysan u dulqaadanaynin qof suubanaha ku xadgudbay in uu dalkooda sii joogo. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee waxyaalaha la yaab kale ee sida weyn looga dhursugayo doorashada dalka Mareykanka, xasaasina ay u tahay, xaaladna ay u leedahay, waa baratanka aadka u cusub ee hubka nukliyeerka ee dunida, sida ay u wajihi doonaan labada mas-uul. Madaxweynaha soo socda ee Mareykanka, ha noqoto Kamala Harris ama Donald Trump, wuxuu la kulmi doonaa caqabado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Arrimaha xuquuqda ayaa ka mid ah, xuquuqda ilmo iska soo rididda, socdaalka, khilaafka jinsiyadaha iyo sinaan la-aanta dhaqaalaha, waxayna sii ahaan doontaa kuwa maran dhaliya siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynaha cusub waxaa horyaala go'aano aad iyo aad u waaweyn oo ku saabsan khilaafka Ukraine, Israa'iil iyo Bariga Dhexe, Qasa, dagaalka Lubnaan iyo weliba Shiinaha iyo Taiwan maamulka goonigosadka ah. Waxaa kaloo jira hanaanka dalalka reer Yurub ee iyagana siyaasadda iyo duufaanada dabayleed kasoo kacaya. Waxaa kaloo jira dhowr arrimood oo kale oo dhammaantood u baahan in la xalilo, taasoo lagu tilmaamay inay mararka dambe sii socon doonto. Waxaa la sheegay in go'aanada soo socda madaxda ay kala duwan yihiin. Kulan uu la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump amiirka dalka Qatar Amiir Sheekh Tamiim Xamad Thani, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, labadaba wuxuu u sheegay in uu aad iyo aad ugu qanacsan yahay daadihinta siyaasadda iyo dadejinta qaybo ka mid ah ee dalka Qatar. Wuxuuna sheegay in hogaaminta dalka Qatar ee arrimaha qaarkood ay muujinayaan wuxuu ku tilmaamay dilo aad iyo aad u waaweyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka hore wuxuu sheegay haddii uu yimaado inuu caawin doono oo uu qeyb ka noqon doono, ayuu yihi, markay noqoto caawin la yaab leh iyo weliba taageerad iska cad oo uu sii doono. Si kastoo ay noqotoba, arrimaha waaweyn waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena afhayeenka Aqalka Cad ee dhinaca militariga iyo amniga qaranka dalka Mareykanka John Kirby ayaa ku dhawaaqay in dowladda Mareykanku mar kale ay xaqiijinayso una sheegtay ogeysiisayna islamarkaana ay fariintaasi u caddaysay Israa'iil inaysan qayb ka noqon doonin dagaalka soo dhaca. John Kirby oo hadlayay ayaa sheegay in Aqalka Cad ee Mareykanka ay ka go-an tahay in aysan gebi ahaanba tallaabo kasta military aysan taageerin. Dagaal military iyo iska horimaad aada u dhaca dan uguma jirto Israa'iil xilligan. Bariga Dhexana in dagaalku kusii baaho Israa'iil jiritaankeeda dan uguma jirto ayaa laga socday John Kirby, oo marka la doonayo inuu u duur xulo in aysan Mareykanku rabin inay qayb ka noqdaan. Ma rabno mana aaminsanin in uu dagaal dhaco, mana doonayno ayuu taa umana aragno mid u danaynaysa Israa'iil. Isagoo la hadlayay markaasi barnaamijka ABC ka baxay loo yaqaano This Week, isagoo tafaasiil dheeraada doonaya inuu sheego, ayuu wuxuu yidhi si toosa ayaa arrintan loogu sheegay, ayuu yidhi, madaxda Israa'iil, kadib markii la weydiiyey Maraykanku inuu kaga baxayo dagaal noocaas oo kalena uusan dan iyo heello toona ka lahayn ama qayb uusan ka ahayn inuu sheegay. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay hadalkani mid ka soko dhacsan in aysan dowladda dalka Maraykanku aysan weli qaadin tallaabooyinka dagaalka jooji lahaa, oo ay ka mid tahay inay Israa'iil si toosa ugu cadaadiso joojinta duqeynta ay ka wado dhulka Lubnaan dhinaceeda koonfureed. Hase yeeshee dowladda Maraykanka waxa ay ku tiqtiqsatay inaysan haba yaraatay ciidamadeedu aysan tegi doonin dhulka laysku haysto dagaal, aysan halkaasi ka barbar dagaalami doonin Israa'iiliyiinta. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ilaa iyo maalintii Jimcaha xaaladda ka taagan dhulka Lubnaan ay sii darsatay, iyadoo Arbacadiina ay bilaabatay weeraro laisku qarxinayo qalabka isgaarsiinta iyo telefoono, gaar ahaan nooca loo yaqaano pagers iyo weliba agabka kale ee fariimaha laisku weydaarsado. Waxa ay arrimahan oo dhan ay muujiyeen sida khatarta aadka u weyni ay usoo marba usoo jijiiradahay. Dhinaca kalena mid kamid ah saraakiisha dalka Mareykanka ayaa laga soo xigtay in uu yidhi dagaal aada u weyn oo dhacaa waa mid suuragala, wuxuuna sheegay in dagaalka aan la garanaynin sida uu noqon doono, laakiinse waxa uu sheegay in laga fogaa karo oo Maraykan ahaan ay wax ka qaban karaan, balse ay hadeerto u muuqato arrintu inay muddo isku tagtay ay tahay. Mid kamid ah Maraykanka saraakiishiisa oo TV-ga Al Carabiya uu soo xigtay ayaa wuxuu yidhi way u muuqataa in ay Maraykanku wax qaban karayeen, laakiinse hadeerta waxay eegta arrintu inay meel baraka male gaadhay, sidaa daraaddeedna dagaalka oodaha inuu goosto, isla markaana Bariga Dhexe oo dhan ku faafo, dabadeedna dhegay faray ay noqoto, kolkaana dhiig lagu batalaqsado, isla markaana ay noqoto meel ay haddu ay hashlayso, waxay ahaan karta mid aad iyo aad u xun, ayuu sarkaalkan magaciisa diiday uu sheegay. Sarkaalkan waxa uu sheegay in Bariga Dhexe waxa kasoo socda ay tahay wax laga yaabi doono haddii aan hadeerto tallaabooyin la qaadin. Waxay u muuqataa in qaar kamid ah saraakiisha Israa'iiliyiintu ay gebi ahaanba ay ka dhaga adeegeen fariimo trepela oo marba marka ka dambaysa Ay u muuqato inay soo dirayaan dhinacyada. Waa ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeen naxariis inaad gelina isbinayna korkiina yeele. Ee booliiska dalka Jarmalka ayaa iyaguna dacayad iyo ceeb aad u weyn ay qabsatay. Fadeexadda booliiska qabsatay iyo ahayd kadib markii la duubay muuqaal wiil yar oo 10 jir ah oo ay caydhsanayaan ku dhowaad lix askari oo booliis ah. Wiilka yar ayaa waxa uu sitay calanka Falastiin oo kor u qaadayay. Baa la arkayay booliiska oo si xun u caydhsanaya iyo dad isku dayay inay badbaadiyaan. Booliiska dalka Jarmalka ayaa si aad u weyn dhaleeceyn ula kulmay kadib markii la arkay ilmo yar oo 10 jir ah oo lasoo dhigay barta loo yaqaano Telegramka oo la eryanayo. Booliiska ayaa markii dambe waxa ay xidheen ilmahan yar, sida ay wararku ay sheegayaan. Qof u dhashay dalka Jarmalka oo soo dhigay muuqaalka 10 jirka la eryanayo ayaa waxa uu muujiyey, wuxuuna ku yidhi: waa ceeb aad iyo aad u weyn oo sanadka 2024 ka dhacday in ilmo yar oo 10 jir ah oo calan sita oo aan dhagax tuuraynin oo calanka Falastiin sita ay caydhsadaan kuwana. Markii dambe waxaa la arkayay booliisku ilmaha yar intay xidheen ee markaas intay kaxeeyeen geliyey goobta. Si kastay noqotaba, arrintana dhaleecayn ayaa keentay, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay booliisku inay geesinimo sameeyeen kadib markay sheegeen inuu cunugu ahaa cunugii ugu khatarta badnaa, ugu halista badnaa ee jooga iyo magaalada. Wuxuu doonayay inuu calankan oo suro, ayuu yidhi, xarunta dowladda dhexe ee federaalka ah, kadibna halkaasi uu kaga dhawaaqo, ayuu yidhi, inay tahay gobol ka tirsan Falastiin. Si kastaba ha noqotee, arrimaha noocan oo kale waxay dhalinayaan ayaa khatarta dalalka reer galbeedka kasoo jijiilay afkaar ahaan dadkooda si ay ugu kala duwan yihiin aragtiyada qaarkood iyo xaaladdu marmar ka dambaysa sida ay u xun tahay, ayadoo la sheegay in ay sii socon doonto baa layidhi qalalaasaha tan iyo intay dowladda dalka Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedku ay dagaalka ay taageerayaan, shidaalinayaan, islamarkaana ay maalgelinayaan, ay joojinayaan oo ka takhalusayaan. Wararka ayaa sheegaya in ay labada mas-uul ay si aad u xoogan ay uga faalloodeen halista aadka u khatarta badan soo jijiile. Waxaan isku raacnay inaanu sii wadno xaqiijinta wada shaqeynta dowladda Maraykanka iyo boqortooyada Sacuudi Arabia, islamarkaana la adkeeyo dhammaanba cilaaqaadada u dhexeeya labada dal, ayuu yidhi markaasi Lloyd Austin. Afhayeenka waaxda aqalka Pentagonka ee dalka Mareykanka, Major General Pat Ryder, ayaa warkaasi akhriyey, wuxuuna sheegay in xilli ay sii darsanayso xaaladda gobolka islamarkaana ay kala tagsan tahay aragtida ay kala dowladaha Mareykanka iyo Sacuudi Arabia ayay tan imaanaysa. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka dalkaasi, ayaa sheegay dhowaan in dowladda Sacuudi Arabia aysan aqoonsan doonin nidaamka sanuuniyadda Israa'iil tan iyo inta Israa'iil ay dhulka Falastiin ka baxayso, ogolaanayso caasimada Qudus qeybteeda bari inay noqoto caasimad iyo in sidoo kale dhidibada loo taago qaran uu leeyahay ayuu dowladda dalkaasi. Xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa raadinaya weli saameynta dalalka Carabta, iyadoo sidoo kale la sheegay in dowladda Mareykanku marmar ka dambeysa xaaladeeda ay u muuqato mid meesha kasii baxaysa, islamarkaana hogaankii caalamka ku lahayd ee gaar ahaan is-aaminaadii Carabta iyo iyagu ay kala dhaqaaqiyo laba dhibcood ay kala qaateen, islamarkaana kala marayso. Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee dhinaca kalena wararka ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa sheegaya in ay ku dhawaaqeen in ay weerar ka dhana ama hadal oo weerar dhinaca afka ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen, kadib markay sheegeen inay jiraan iskaashi u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Maxamed Kaahin Axmed oo wareysi siiyey Muqbayaal Carabiya oo maalmahan joogay TV-goodu ay magaalada Hargeysa ay ka wadeen wareysiyo Trapela ayaa ku baaqay in wax laga qabto xiriirka cusub ee dhex maray kooxahan oo soo dalka dhigay. Dowladda Mareykanka ayaa bishii Juun waxa ay sheegtay inay ogaatay khadad dhinaca telefoonka oo dhex maray ururka loo yaqaano Xuutiyiinta iyo sidoo kale ururka kale ee la yidhaahdo Shabaab. Waxaa jira xiriir adag oo ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, taasina waxay khatar ku tahay nabadda gobolka. Dowladda Soomaaliya waa inay xakamaysaa ee iskaashiga kooxahan, ayuu laga soo xigtay wasiirka, isaga oo arrintaasi Soomaaliya dhinac ugu riixay. Waxaasan la garanaynay sababta uu wasiirku u yidhi Soomaaliya arrinta waa inay xakamaysaa. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay door weyn ka ciyaarto arrinta xakamaynta. Dhinaca kale, dadka qaarkood ayaa u fahmay inuu ka wado arrintaasi in ay dowladda, maadaama iyada la aqoonsan yahay dowladda Soomaaliyeed ay tahay mas-uuliyaddeeda, taasoo muujinaysa mararka qaarkood in ay xaqiiqda ay dhalmiyaan mas-uuliyiinta Somaliland oo ah markay noqoto in arrimaha caalamka laga wada hadlo ay noqon karaan. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca daraasiyada dunida oo dhan, sheeko la yaab leh ayaa iyaduna waxay ka dhacday Qasa. Qasa waxaad ogtihiin in dagaal aada u ba'an oo burbur iyo naxariis arxan darro ah ay ku hayaan nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiinta. Haddaba nin ka mid a dadka qoyskiisii gaarka ahaa ay ka badbaadeen weerarka halkaasi lagu qaaday ama dhulkaasi lagu qaadayay, kana soo qaxay deegaanka Dayr Albalax, ayaa go'aansaday in uu qoyskiisa dejiyo duleedka xeebta ama meel ka tirsan waxa loo yaqaano offshoreka, meesha xeebta. Halkaana wuxuu ka dhistay guri la yaab leh. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Mutaasi Yaxya Barsak. Yaxya Barsak waxa uu go'aansaday markii uu soo guuray gurigiisiina la burburiyey in uu urursado, islamarkaana uu buuxiyo 1200 oo kabdadood oo mar kabdadaha lagu keeno ama kiish oo kiishashka lagu keeno daqiiqda ama markaasi burka hadba saa u taqaanin, uu ka buuxiyey ciidda xeebta. Kadibna taas ayuu wuxuu ka dhisay guri la yaab leh. Intaas oo uu isi saarsaaray waa 1200 oo kabdadood oo uu ka buuxiyey ciid iyo dhoobo ayuu isku daray, ayuu gebi ahaanba wuxuu ku dhisay gidaar aad iyo aad u adag. Dabadeedna wuxuu keenay qoryo aad u adag, kadibna dushu kasii saaray, waxayna noqotay guri ay adag tahay in gantaaluhu ay soo dhaafaan. Cajibaadka waxaa weeye wuxuu gurigan gaadhsiiyey 1.75 mitir ayuu gaadhsiiyey markaasi ciidda meesha la dhisayo ayuu intiiba dhisa. Waxa uu sheegay inay arrintanu tahay inuu doonayo inuu gantaalaha ka badbaadiyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Waxaa la yidhahdaa markay xaaladdu adkaato, qoyskuna uu xaalad aad iyo aad u adag uu markaasi galo, aabbuhu wuxuu qaataa mararka qaarkood go'aan aad iyo aad u adag, hooyaduna way ku taageertaa. Waa mid ka mid a sheekooyinka noveliska marka la qorayo buugta faamilada qoysaska, marka aad akhrido baa sheekooyinka laga helay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey markii horeysay ciiddii uu ka buuxiyey jawaanada ciid intaas leeg ah ayuu iswada dul saaray, oo qaabka inagu inuu dhagaxa iyo blokeetka la isku saari lahaa oo kale ayuu isku dul saaray. Markuu isdul saarayna wuxuu iskula qabtay oo uu ku markaasi tarshadeeyey ciiddii dhoobo ayuu ku tarshadeeyey. Dabadeedna gurigii oo dhan jiq buu ka dhigay, afarta koonana wuu kaga wareegay. Barta Instagramka muuqaalka lasoo dhigay ayaa markii dambe muujiyey wax la yaab leh. Dabadeedna waxaa la arkayay isaga oo gacantiisa arrintaas ku sameynaya. Qiimaha kaga baxay lacag ahaan waxa uu ku tilmaamay $300 inay tahay. Haatanse waxa uu sheegaya in arrintan ay ku dhalisay kadib markii uu arkay dhibaatadii aadka u xoogganeed ee muddadaasi ku dhacaysay. Ninkani wuxuu haatan aaminsan yahay in sida keliya uu qoyskiisa ku badbaadi karo ay saasi tahay. Waxaa kaaga sii daran aagga markii u horreysayba wuxuu samaystay aag qodan oo la yaab leh oo markaasi xeebta qarkeeda ah. Waa tirabaalka wararka wacalaha dhinaca darasada qaana dalka Albaniana waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in ay sameeyaan waxa ugu yeedhay Bektashi, waxaa loo yaqaano order. Tanoo macnaheedu tahay in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Edi Rama uu sheegay in waddan cusub oo la yidhaahdo the Sovereign State of the Bektashi ayuu soo saaray go'aan ah, kaasoo noqon doona caasimadda Tirana oo laga dhigi doono ayuu yidhi waddan gebi ahaanba la nool taariikhdii hore ee Islaamka. Waxa uu sheegay in waddankan laga doonayo in ay magacyada qaarkood ay ka muuqdaan. Wuxuu sheegay markii ugu horeysay in magaca loo yaqaano Tirana loo bedeli doono magaca ayuu yidhi Bektashi, oo ahaa wadaad caalim ah oo duruqda suufiyada ka tirsanaa buu yidhi. Isagoo New York Times wareysi siinayay, magaca waxaa loogu magac diri doonaa ayuu yidhi shiikhii noolaa qarniyo ka hor ee suufiga ahaa, si aan u muujino inaanu diimaha oo dhan ee waddankan wax ku leeyihiin, taasoo uu sheegay inay sii socon doonto. Waxa uu sheegay in waddankiisa uu yahay waddan caan ku ah arrimaha diimaha dulqaadashadiisa. Soo dalka udhigay Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan wararka wacalaha ee haddaba golaha guud ee Qaramada Midoobay waaxda loo yaqaano the Global Digital Compact ayaa ku dhawaaqday go'aan cusub oo ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid jiilasha dambe lagaga badbaadiyo dagaalka dhinaca tiknolojiyadda ee soo socda. Sida uu sheegayo madaxweynaha golahaasi Philemon Yang, waxa ay la sheegay in golahu uu qaban doono tallaabooyin lagaga hortegayo islamarkaana lagu qaabeynayo qaabka the Global Digital Compact loo yaqaano, kaasoo noqon doona hanaan cusub oo Qaramada Midoobay ay aqoonsanaa doonto. Inkastoo ilaa hadeerta aan la isku raacin hanaanka loo dhowrayo xogta iyo sidoo kale sababta sida lagu badbaadi karo dadka tiknolojiyadda isticmaala, haddana tani waxay u muuqataa ayaa layidhi mid aad u weyn wasadalka loo dhigay. Madaxweynaha waddanka Kenya William Rutona waxa uu gaadhay dalka Haiti ee dhibaatada aadka u xoogan ee ka jirta dalkaas oo kumanaan ciidamadiisa ay joogaan, halka uu kuwo kalena ballan qaaday inuu kusoo daabali doono. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa magaalada caasimadda waddankaasi uu markii ee ku yaala gacanka Caribbeanka oo caga dhigtay, waxa uu halkaasi ku salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee dalkiisa ka socda, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo la yaab leh. Waxa uu sheegay in uu halkan u yimid in uu ammaano waxa uu ugu yeedhay bini'aadanimada halkan kuwa ka qabanaya. Dhinaca kale, Ruto waxa uu sheegay in uu dowladda iyo madaxda kala duwan uu la kulmay. Afhayeenka madaxweynaha waddankaasi Xuseen Maxamed ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Port-au-Prince ee waddankaasi ay ahayd mid la yaab leh, taasoo la sheegay in 3 bilood kahor markii ciidamada waddanka Kenya ay gaadheen ay ahayd meel qowleysato ay joogto, laakiinse haddeerta isku bedeshay meel xoogaa nabada ay kasoo jeejiy leedahay. Kenya oo dadka Kenyaanku ay aada uga soo horjeesteen tallaabooyinka degdega ee uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya, gaar ahaan inuu ciidamadiisa halkaasi u diro, haddana dad badan waxay ku tilmaameen inay tani tahay muhiimad khaas ah oo markan muujinaysa in Kenya ay awood ku yeelan karto arrimaha qaarkood ee dalka, islamarkaana ay ahaa karto dowlad samaysa tallaabooyin wax ku ool ah sida dalka loo dhigay. Dowladda dalka Kenya dhowr jeer waxay sheegtay in ay ujeedooyinka ay arrimaha ka leedahay tahay kuwo bini'aadanimo kaliya. Amaanaan.